Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah guutooyinka Alqasaam oo shaaciyey in qaar ka mid ah maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee gacanta ay ku hayeen ay geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqaymihii ciidanka Israa'iil ay ka geysteen saacadihii lasoo dhaafay Marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka socda Gaza. Habeenkii 129aad ayaa waxaa galay duqaynta iyo dagaalka. In ka badan 100 meydada ayaa laga soo saaray deegaano ku yaal Gaza oo ay ka baxeen ciidanka Israa'iil. Xisbullah oo shaacisay shan weerar oo ay ku qaaday ciidanka Israa'iil ee ku sugan saldhigyada ku yaal xadka Lubnaan. Taliyaha guud ee ciidamada ee dalka Jarmalka oo askartiisa ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan dagaal. Warbaahinta Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday in Madaxweyne Biden uu ka xarig furtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xamaas oo la sheegay inay gacanta ku dhigtay xog xasaasi ah oo dhanka sirdoonka ah oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Arrintan sidee bay ugu suurta gashay? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Xuutiyiinta Yaman oo caaway soo saaray digniin kaba dambays ah oo Israa'iil ku aadan, taasi oo la xiriirta qorshe Israa'iil ay damacsan tahay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa guddiga doorashooyinka ee dalka Bakistan oo ku dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee doorashadii baarlamaaniga ahayd ee ka dhacday waddankaasi.
Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Barnaamijka Qubanaha Wararka caawa qodobka ugu horreeya aynu ku bilaabaynaa oo inta badan aynu ku soo qaadanaynaa waa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo aan idinkaga hayno xogo cajiib ah oo qaarkood xasaasi ay yihiin, gaar ahaan macluumaadka ku saabsan in Xamaas ay gacanta ku dhigtay xog sirdoon oo muhiim ah oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyo weliba khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo imika gaaray heerkii ugu dambeeyey. Macluumaadkaas ayaan idiin soo gudbinayna, laakiin dagaalka aan ku horumarno. Horta dagaalka inta badan wuu isbedelay. Israa'iil waxay gashay wejigii saddexaad ee dagaalka ka socda Marinka Gaza, waxaana ay bilowday howlgallo kooban oo ay ku bartilmaamaysanayso goobo gaar ah. Taa beddelkeedii waxaa la sheegay in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyaguna ay bedeleen qidadii dagaalka. Meeshii markii hore ahayd ciidanka Israa'iil inay toos u weeraraan, bacdamaa ciidanka Israa'iil ay is ururiyeen, iyaguna waxay bedeleen kaartidii dagaalka. Waa warka ugu dambeeya hadda khubarada militariga ay sheegayso. Taas marka waxay ka macno tahay baa laleeyahay inay bilaabeen toogasho. Meeshii weerar markii hore toos ay la geli jireen ciidanka Israa'iil, hadda waxay bilaabeen, bacdamaa ciidanka Israa'iil goobo gaar ah lagu soo koobay, intii badana la bixiyey si khasaaraha askartooda uusan u badan, xogaga iska caabinta Falastiiniinta waxay bilaabeen toogasho. Sidaad ka dareemayseen wararkeenna 72dii saac lasoo dhaafana, weeraradii badnaa ee ay qaadi jireen xogaga iska caabinta Falastiiniintu ma socdaan. Israa'iil marka hadda waxay bilowday in ciidankeedii ay saarto. Maanta ugu dambeysay guuto ayaa laga saaray Marinka Gaza. Marka waxay sameeyeen goobo gaara ciidanka la geeyey, kadibna waxaa la qaadayaa howlgallo kooban. Ka hadli mayno duulaanka ballaaran ee ay qorsheynaysa Israa'iil inay ku qaado magaalada Rafax, laakiin dagaalkii ka socday bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan Daara Balax iyo xeryaha qaxootiga Alburij Almakhanzi, dhammaan dhinacyadaasi oo dhan iminka dagaal toosa kama jiro. Sidoo kale Khan Yunis ayaan dagaal xooggan uusan ka jirin. Isku dhacyo way jiraan, ciidanka Israa'iil ay doonayaan inay mararka qaarkood ay hore u socdaan, laakiin dagaalkii ballaarnaa oo cuslaa iminka ma jiro. Sidaas darteed xoogagga iska caabinta Falastiiniinta marka waxay bilaabeen in ayaguna ay bedeleen xirfaddii dagaalka ama qidadii dagaalka, isla markaasna ay isticmaalayaan weeraro kooban oo ku dhafo ku dhaqaaq ah iyo toogasho. Toogashadana inta badan waxaa la sheegay inay ku fulinayaan qoriga la yiraahdo.
Qawl waa qori mucjise ah. Habeen dhawato dabcan waxaan u malaynayaa muuqaalada waa aragteen telefishinada, gaar ahaan Aljazeera soo daynayay. Nin sarkaala oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la taagnaa askari kale. Marka meel lagu diyaarinayay ciidanka oo loo sameynayay bacaad in looga dhigo buur difaaca ayay taagnaayeen meesha. Nin ka tirsan guutooyinka Alqasaam ayaa qorigan soo qaatay. Qawl baa liyaa qorigan, oo qori aad u dheer, dhabarku ka toogtay. Askari kale waa carar, xitaa inuu difaac iyo inuu qaado meydkiisii iyo dhaawiciisii iskaba dhaafba. Qofku ku dhacana bas wey, ma soo kabanayaba. Sidoo kale waxay bilaabeen qori Shiinuhu uu sameeyey oo hadda ka hor aan ka sheekeynay barnaamijkan kusoo qaadanay oo la yiraahdo magaciisa M99. Qorigan xitaa birta markuu ku dhaco gaariga wuu si laba qarxaa, 1 kilomitir iyo barna waxbuu ka dilaa. Qorigaasna way isticmaalayaan xogaga iska cabinta Falastiiniinta. Marka Israa'iil bacdamaa ay bedeshay qidada dagaalka, ayaguna way bedeleen weeraradaas ay hadda socda. Marka Israa'iilna waxay rabtaa in markii ay aragto goobo laisleeyahay waxaa lagu hayaa dadka maxaabiisaanta loo haysto iyo ciidanka Israa'iil meelaha ay soo arkeen kana heleen xog badan in ay joogaan dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniinta, ayaa waxaa lagu qaadaya marka howlgal qorshaysan. Dagaalkii ballaarnaa oo safmarkaa imika ma jiro, meelo badanna way ka baxeen. Barnaamijka waa idinkugu soo wadnaa, laakiin waxaan eegaynaa hadda warka ku saabsan militariga Israa'iil oo qirtay 24-kii saaci lasoo dhaafay in toddoba askari lagaga dhaawacay dagaalka ka socda Marayka Gaza. Geesta kale, guutooyinka Alqasaam ayaa caaway war ay soo bandhigeen waxay ku sheegeen in laba ka mid a maxaabiistii ay hayeen ay geeriyoodeen, sideed kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku hayaan Marayka Gaza. Waxayna yidhaahdeen mas-uul baad ka tihiin wax walba oo ku yimaada dadkan. Sidoo kale caawa waxay sheegeen maxaabiista dhaawaca in xaaladooda ay liidato, isla markaasna inay dhintaan xitaa ay suurtagal tahay ama ay geeriyoodaan. Khatar bayna ku sugan yihiin bay leeyihiin, oo ma hayna yidhaahdeen dawooyinkii loo baahnaa iyo nidaamkii caafimaadka ee loo baahnaa. Macnaha qofka hadduu u baahan yahay qalliin weyn oo kale, haddii uu u baahan yahay dhaawiciisu in cisbitaal la geeyo, yani waxay sheegeen marka inaysan marxaladaasoo kale aysan ka bixi karin. Laba arrimood oo marka arrintaa loo arkay. Kow, horta fariin ay u dirayaan Israa'iil oo duulaan qabanqaabinaysa oo Rafax doonaysa inay weerar ku qaado, oo ah dadka aad aynu gacanta ku hayno maalin kastoo aad duqayn samaysaan, weerarna aad qaadaan, dadkaas waa dhimanayaan. Fariinta kale waxay ku socotaa qoysaska dadkan ay ka dhasheen oo xalay oo dhan banaanbaxayay, kuwaasoo ku qasbayay xalay waa iska dhaafeenba inay yidhahdeen dadkii ha la soo daayo, dagaalka ha la joojiyo, Xamaas ha lala heshiiyo, ha la qaato xabajoojinta, maxaabiis isdhaafsiga la hirgeliya. Xalay waxay lahaayeen ra'iisul wasaaraha Israa'iil waa inuu baxaa, Benjamin Netanyahu baxay lahaayeen. Marka warkaasna waxaa soo saartay guutooyinka Alqasaam. Waaye wargeyska Washington Post ayaa sidoo kale maanta wuxuu qoray sheeko la yaab leh, waddanka Maraykanka ayuu ka soo baxaa. Wuxuu leeyahay maamulka madaxweyne Biden iminka uma arkaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuu jaal la yahay. Weli waxaa li arrintan ma aha li arrin qaas ah. Macnaha waxa weeyaan saaxiibtinimo iyo isbahaysi. Mar haddaad maqashay labadaasi qof jaal bay wadaagaan ama jaal bay yihiin, macnaheedu waxa weeye waa saaxiibtinimo, saaxiibtinimo dhaaftay. Marka hadda waxaa laleeyahay Maraykanku u arki maayaan Netanyahu inuu saaxiib leeyahay Maraykanka. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa muuqata marka in Washington ay dareemayso Netanyahu inuu Maraykanka bahdilayo. Maraykanku markay soo qaadeen heshiiskii Baariis oo qodobadii lagu soo heshiiyey oo loo tegay Israa'iil oo la yiri heshiiskan waa inaad aqbashaa, Netanyahu daaqaduhu ka dalaacda Maraykanka. Wax aan aqbalaya ma leh heshiis. Xamaas waa burburinaya, waan weeraraya, dadka la haysta ha dhinteen ama ha noolaadeen, Rafaxna waa weeraraya buu yiri. Marka Maraykanku marka waxay lahaayeen ninkan idinkaa taageerayay, waxaa idinka maqlo ninkii hadda marka wuu soo jeestay. Taasaa marka waxaa leeyahay waxay keentay in ay kala xarig furtaan Biden iyo Netanyahu. Laakiin waxaa jira war ka soo baxay mid ka mid ah wargeysyada Israa'iil oo leh maanta waxaa la filaya inay qadka telefoonka ku wada hadlaan. Yacni warkan Washington Post baa horreeyey, laakiin warbaahinta Israa'iil baa waxay leedahay weli kulanka ma dhicin ama wadahadalku ma uusan dhicin, laakiin waxay leeyihiin waxaa la filayaa inay qadka telefoonka ku wada hadlaan Biden iyo Netanyahu. Waxa ka soo bixi doona waynu arki doonaa. Waay, war kaloo weyn baa caawa soo kordhay. Wargeys Israa'iil ka soo baxa oo la yiraahdo Hayuum ayaa waxa uu ka soo xigtay khubarada dhanka Israa'iil ee sirdoonka in Xamaas gacanta ay ku dhigtay sir culus oo xasaasi ah. Hadda ka horna barnaamijyadeena dhowr mar baan idinkugu sheegnay weerarkii 7 Oktoobar ay qaadeen xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta in ay ku jabsadeen macluumaad muhiim ah, laakiin warkaasi markii hore wuxuu ka imaanaya dhinacyo kala duwan. Hadda Israa'iil baa sheegaysa. Waxaa la leeyahay marka weerarka maalintii ay qaadeen 7dii Oktoobar, Sabtidii, dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu waxay ogaayeen meesha xogtaasi ay taallo. Weliba xogtan waxaa la leeyahay waa xog xasaasi ah. Waxaa laga yaabaa inay ku jirto sirtii iyo macluumaadka hubka nuclearka Israa'iil. Waxaa kaloo laga yaabaa qorshaha Israa'iil militarigeedu ay damacsanaayeen, meelaha ay ku xoogan yihiin, meelaha ay ku liitaan, waxyaalaha la qorsheynayo, farsamada hubka, macluumaadkaasi oo dhan lama xaqiijin, laakiin khubarada waxay leeyihiin waxaa dhici karta marba haddii la yidhaahdo xog xasaasi ah meelahaasoo kale weeye. Ma ahan halkaasaa la dejinayaa ciidan, hebel baa la bedelayaa, taliya hebel baa la bedelayaa, khilaaf dhacay, waxyaalo dhacay, dhaqaalaha ciidanka ma aha lagu leeyahay. Xog xasaasiya mar haddii la maqlo waa qorshe ballaaran baa la leeyahay. Marka xogtaas marka weliba waxaa ka daran baa la leeyahay inay gacanta u gasho Iiraan. Iiraan iyo Israa'iilna waan ognahay meel adag bay kala joogtaa arrintooda. Warkaasna waa war dhanka Israa'iil ka soo baxaya. Waaya, wargeyska maya, waa wargeys maahane, waa raadiyaha Israa'iil ee militariga ayaa waxa uu isna caawi tabiyey war ku saabsan in abaaduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi uu xaqiijiyey in guutada 36aad ee ciidanka Israa'iil laga soo saaray Marinka Gaza lana geynayo xadka Lubnaan. Qaybtan guuto maahana, waa qayb 36. Guutooyin badan bay ka koobantaa marka qaybtan, waxaana ka mid ah ciidanka la yidhaahdo Golani. Waa guutadii khatarta ahayd ee Israa'iil ay ku faani jirtay oo dadka mataqaanaa Falastiiniyiinta iyo Lubnaan iyo Siiriya iyo lagu cabsi gelin jiray, laakiin Xamaas baa ka saartay Marinka Gaza. Weliba maalintay ka baxeen guutada Golani Marinka Gaza, xafladay qabteen, dabaaldeg. Macnaha meeshaas mar haddaan ka soo baxnay waxa weeye mataqaana waa dabaaldegaynaa bay yidhaahdeen. Hadda Herzi Halevi wuxuu leeyahay ciidankaas waxaan geynay xadka Lubnaan oo dagaal baan rajaynayna inaan qaadno. Laakiin waxaa ka hadlayay arrintan nin ka mid ah dadka khubarada Carabta. Wuxuu yidhi Xisbullah baa loo dirayaa buu yidhi ciidankii ku soo jabay oo ka soo baxay ama ka soo cararay Gaza. Waana ognahay Xamaas iyo Xisbullah, inkastoo Xamaas ay mayal adag tahay hadda oo ay la soo baxeen micyo liibax, laakiin haddana Xisbullah baa ka hubaysan oo ka khatar badan kana ciidan badan. Warkaasi waa war hadda soo kordhay. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale caawa waxay ka hadashay warka ku saabsan Netanyahu. Wuxuu leeyahay dadka ka soo horjeeda inaynu Rafax weerarno, wuxuu leeyahay waa dad cadow nagu ah, yacni ama Maraykan ha noqdeen ama waddamadan Yurub oo ka soo horjeesta ha noqoto, waddamadan Carabta iyo iska dhaaf, mowqifkooda waa cadiya, lama weerari kara Rafax bay leeyihiin. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale waxay ka soo horjeedaan dagaalka inaan ku guulaysano. Laakiin Xuutiyiinta arrintan ka hadlay marka caawa, Xuutiyiintu waa dhaarteen caawa, waa warkii ugu dambeeyey warkan. Waxay yidhaahdeen haddii Rafax la weeraro dagaalka aynu wadno wuu ballaaranayaa. Annagoo garamayno awooddii la soo bixi doonaan, laakiin waxa ay sheegaan Xuutiyiintu ma ahan Iiraan iyo Xisbullah oo kale oo lahaa haddii la weeraro Gaza cirkii dhulkaan soo duminaynaa, ma ahan. Xuutiyiintu waxay sheegaan waa sheegeen. Caawa waxaa hadlay Maxamed Cali Alxuuti, wuxuu yidhi haddii Israa'iil ay weerar ku qaadiyo yidhi Rafax, waxaan u sheegaynaa in awood dheeraada aan isticmaali doonno, isla markaasna xaaladdan dhinaca kale aan u gudbin doonno. Waaye ma raalli kama nihin buu yidhi, mana aqbalayno in dadka Gaza laysku day in la barakiciyo, waana ka hortegaynaa buu yidhi. Waaye waxaa inoo soo socda warbixino kala duwan oo ay ka mid tahay guddiga doorashada ee dalka Bakistan oo ku dhawaaqay natiijadii doorashadii ka dhacday waddankaasi. Laakiin aynu eegno Xisbullah. Markii hore Xisbullah waxay soo gudbin jirtay weerar baan qaadnay iyo goob baan duqaynay caawa, laakiin waxay soo tabiyeen shan weerar baan qaadnay yidhahdeen, shan ilaa iyo maanta.
Waxaana ka mid a meelaha ay ku qaadeen oo sida ay sheegeen khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil gobolka Jaliilta Sare. Sidoo kale waxaa ka mid ah Kafarshuba, buuraleyda la yiraahdo beeraleyda Shacba oo Israa'iil ay xoog uga haysato Lubnaan. Xisbullah waxay leedahay waxaynu beegsanay dhowr goobood oo aynu ku beegsanay gantaallo, waxaana ka mid ah deegaanka la yiraahdo Rawaas Alcalam. Sidoo kale waxay sheegeen inay weerareen saddex xagalka la yiraahdo Tayxaat iyo deegaanka Jabal Nazar. Waxaana warkan tabiyey telefishinka Aljaziira. Waxaana la leeyahay sidoo kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa iyaguna duulaamo kala duwan ku qaaday magaalooyin ku yaala xadka Lubnaan iyo Israa'iil oo ay ka mid yihiin Yaaruun, Shaaxiin, Jabal Beled. Waxaana sidoo kale sheegayaa warkan uu sheegayaa oo telefishinka Aljaziira ka soo baxay in sidoo kale la duqeeyey magaalada la yiraahdo Shaahiin. Waata Bakistan baynu eegaynaa haatan. Guddiga doorashada ee waddanka Bakistan ayaa ku dhawaaqay natiijadii doorashada. Musharaxiinta lagu xiriirinayo inay isku fikir yihiin iyo siyaasad ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan oo xabsi ku jira ayaa ku guuleystay inta badan kuraastii baarlamaanka, waxaana la xaqiijiyey inay ku guuleysteen 101 kursi. Xisbiga PTI ayay ka tirsan yihiin, laakiin si madax bannaan ayay u tartamayaan, waayo waxay ka baqayeen haddii xisbiga PTI oo Khan uu hogaamiyo ay toos ugu galaan doorashada in la carqaladeeyo. Marka waxay ku soo galeen musharaxiin madax bannaan, laakiin waa raggii dee Imraan Khan inay meesha yimaadaan bay rabeen. Waxaa laleeyahay waxay ku guuleysteen 170 kursi, laakiin hawl baa dhacday baa layidhi. Xalay iyo shalay baa waxaa la qabtay hawl fiican, 101 baa lagu soo reebay. Nawaas Shariif isagu wuxuu helay 75 kursi. Bilawal Bhutto Zardari isna wuxuu helay oo hogaaminaya xisbiga la yirahda PPP 54 kursi. Waxaa laleeyahay marka 177 ayaa loo baahan yahay ciddii dowlad dhisaysa yaa marka isku biiri doona. Xitaa hadday isku biiraan Bhutto Zardari iyo Nawaas Shariif ma dhisi karaan dowlad, laakiin xisbiye kalaa jira, kuwa 20 helay, kuwa 17 helay, kuwa 70 iyo 72 helay. Kuwaas ayaa waxaa laleeyahay inay isku biiraan baa dhici karta. Marka waa arki doonaa meeshaas waxay ka soo baxaa. Ugu dambayntii waxaan eegaynaa dalka Jarmalka oo war weyn caawa uu ka soo baxay. Taliyaha guud ee ciidanka ee dalka Jarmalka Christian Power ayaa waxa uu leeyahay waa in dalka Jarmalku u diyaar garoobaa dagaal. Isagoo la hadlayey wargeys ka soo baxa waddanka Jarmalka ayaa Carsten wuxuu leeyahay 5 sano gudahood dalka Jarmalka waxaa laga yaabaa dagaal inuu galo. Marka wuxuu yidhi ciidanku waa inay u diyaar garoobaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah khatar military inay ka timaado Ruushka. Taas micnaheedu wuxuu yidhi waa in aynu diyaar u noqonnaa dagaal dalka Jarmalka haddaynu nahay. Wuxuu kaloo leeyahay ma haysano waqti haddii wax dhacaan si degdeg wax isku bedelaan, marka waa in hadda la bilaabaa buu yidhi diyaar garow. Arrintaa marka ma ahan oo keliya Jarmalka, xitaa Britain bay ka bilaabatay oo laleeyahay ciidanku diyaar umaba haba caawa dagaal hadduu qarxo, yani Ruushka haddii dagaal lala gala baa ula jeednaa. Marka waxaa laleeyahay waa in la diyaar garoobaa oo la sameeyaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaalka lagu diyaargaroobayo. Warkaas waa warkii ugu dambeeyey Jarmalka naga soo gaaray. Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.